Cilmi baaris lagu sameeyey fahamka bulshada Soomaaliyeed ay ka haystaan sharciga jinsiga ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Cilmi baaristan ayaa waxaa sameysay hay'adda SSWC, waxaana kala qayb galay hay'adda Oxfam. Cilmi baaristan ayaa waxay ku aadaneed in bulshada la dhex galo islamarkaana laga ogaado fahamka guud ay ka haystaan sharciga jinsiga oo dhowaan la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo muhiimad gaara u leh haweenka Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa sharaxay qaabka baaritaankani u sameeyeen iyo xogta rasmiga ah ee kaga soo laabatay, maadaama fahamka bulshada uu aada ugu liito sharciga jinsiga, ayaa waxaa sharaxaya Ustaad Maxamed Cali Sheikh.
Waxaan maanta inta isugu imaanay inaan kusoo bandhigno xog ururin lagu sameeyey aqoonta iyo aragtiyada ay bulshada ka aaminsan yihiin xeerka tacdiyada jinsiga labadiisa nuqul, xeerkaas oo aan ka warqabno processkii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Muhiimadda lagu aruurinayo xogtan oo lagu ogaanayo, lagu kuurgelayay xogta iyo dadka fikirka ay ka qabaan iyo aqoonta ay u leeyihiin xeerkan iyo arrimaha ku xeeran ayaa waxaa looga leeyahay in hadhow ay u noqoto hay'adaha maaragtay ku shaqada leh, hay'adaha ku shaqa leh sharci dejinta iyo hay'adaha xukuumadda ee siyaasad ahaan sectorka hogaaminaya in iyo guud ahaan bulshadaba in lala imaado waddo maaragtay sharcigaas dadku isla ogol yihiin, wadatashi fiican la geliyey, lagu meelmariyo, maadaama uu yahay xeer muhiim u ah mushkilad taagan oo maanta bulshada Soomaaliyeed haysata siyaabo kala duwan, saameyntii dagaaladii sokeeye awgeed iyo maaragtay xaaladaha dalka ka jira ay qasbayaan in lala imaado hannaan sharci oo wax looga qabto dhibaatadaas. Marka guud ahaan xogtaas la aruuriyey waxaa ka soo baxday dadku in aqoontay u leeyihiin xeerkan isaga iyo marxaladihii uu soo maray inay aada u yar tahay oo aada u kooban tahay. Bulshada waxaa ka muuqday in runtii inta ugu badan keliya maqal uun magaciisa inay maqleen oo nuxurkiisa iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay aysan si hoose uga warqabin. Taas oo runtii ku tusinaysa caqabad ah wacyiga bulshada iyo dadkii sharciga uu khuseeyey oo maaragtay dantoodii ay ahayd in maaragtay hadhow looga shaqeeyo oo aan ka warqabin, ama ay muuqato in talo ama aan laga weydiin amaba xataa aan la gaarsiinin xogtii ku saabsanayd, oo ah runtii arrin muhiim u ah markii xaaladaha noocan oo kale ah la marayo. Sidoo kale waxaa jirto arrimo isdiidooyin fasiraado kala duwan dhaliyey oo maaragtay aad dadku ay isugu maaragtay khilaafeen, gaar ahaan markii golaha shacabka doodihii ka dhacay iyo doodihii kale madalaha kala duwan ka dhacayay. Arrimahaasoo inta badan ka dhalinayay qaab qoraalka sharciga, qaab qoraalkaasoo u baahan runtii in si taxadar leh loo qoro. In badan waxaa dhici karta qodobadii sharciga oo aan iskooda waxba uga khaldanayn, haddana in qaab qoraalkoodii laga soo saaro fasiro maaragtay aan nuxurkii aan ka tarjumaynin iyo yoolkii iyo hadaf ujeedadii laga lahaa markii hore. Ayadana in la geliyo juhdi ama effort technical ah la geliyo in qaab qoraal maaragtay technical ah oo maaragtay sharciyan iyo farsamo ahaanba u bisil inuu meesha ka soo baxo, bulshadiina marka sidaa lagu dhex keeno loona meelmariyo. Guud ahaan nuxurka maaragtay surveygan ama xog ururintan intaas ayay ahayd.
Gabagabadii warmurtiyeed ee soo saareen ayaa waxaa warbaahintu akhrisay Xaliime Maxamuud Maxamed, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in wacyigelinta bulshada la ballaariyo maadaama fahamka bulshada ee sharciga jinsiga uu yahay mid gaaban.
Runtii hay'adda SSWC ee Oxfam Novib waxay sameeyeen daraasad ku aadan aqoonta dadka iyo habdhaqanka bulshada iyo waxa ay ka aaminsan yihiin sharcigan ku saabsan tacadiyada jinsiga. Daraasaddu waxaa ujeedkeedu ahaa saddex yool. Midka koowaad wuxuu ahaa in la go'aamiyo heerka aqooneed ee bulshada ay u leeyihiin sharcigan, maxay bulshada ka aaminsan yihiin, in la qeexo caqabadaha ku aadan sharcigan, caqabadaha iyo daldaloolada uu leeyahay. Waa sharcigan baarlamaanka uu tegay waana soo noqday, wax badanaa doodo badanaa ka dhashay. In la gudbiyo talooyin ku aadan sidii caqabadahaas looga gudbi lahay oo sharciga uu wixii ku hortaagan looga ansixin lahay. Taas darteed markii daraasadda la sameeyey, natiijo waxaa soo baxday ah bulshada inaysan faham badan ka haysan sharciga, keliya ay idaacadaha ka maqleen iyo meelaha ay ka maqleen intooda badan. Sidaas daraaddeed daraasaddu waxay soo jeedinaysaa afar qodob.
Midda koowaad waxaa waaye in la waafajiyo daraas xeerka jinsiga, xeerka tacadiga jinsiga, shareecada Islaamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Midda labaad waxaa waaye in la sameeyo guddi turxaan bixiya ama ku sameeya sixid, guddigaasoo isugu jira bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, wasaaradda haweenka, guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka iyo intii khibrad kule ama dadka kaleo intaas ka shaqeyn kara. In la sameeyo wacyigelin iyada oo lala kaashanayo dadka aqoonta ule sida bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo dadka bartay dadka shareecada bartay. In la sameeyo, in loo sameeyo qareemid, u qareemid in loo sameeyo, advocacy waxa la yidhaha in loo sameeyo oo loo ololeeyo, oo markii la saxo oo culimmadu ka fadhiisato oo dadkan aqoonta ule ka fadhiistaan oo dhaqanka la waafajiyo, in loo ololeeyo sidii loo baasmaray lahay baarlamaanka 11aad.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.